Libaaxii baan ku booday halkaa qalka ah iyo lugta jeeniga dambe ayaan dhab siiyey, kor baan u qaaday isaga dhan, dhulka ayaan dhigtay, waan ku fadhiistay. Laakiin nasiib darro, anigoo ku fadhiyo intaan lugtaa dambe sidii maaragtay markii neefka adhigaha, adhiga markii la dhibaynayo, ninkii baadiyo joogaa garanaya, adhiga markii la dhibaynayo god weyn baa loo qodaa, godkaa biyo iyo dhib baa lagu shubaa, waa la isku walaaqaa, adhiga waa la timbiyaa. Marka neefka adhigaha labada jeeni, jeeniga hore iyo jeeniga dambe ayaa lasla qaadaa, juq baa la siiyaa, waa la makhuuriyaa. Kadib neefkii oo wada qoyey si ay shilintii iyo injirtii iyo wax walba oo dhogorta galay ama wasakhdii ay uga dhimato oon aan adhiga u cadcadaado, juq baa la siiyaa. Marka libaaxii kor baan u qaaday, waan ku fadhiistay, qalkii gacantaydana afkiisay wada gashay. Kadib libaaxii intaasuu cididii ayuu geliyey, anuba wuxuu anigii hayee ku fadhiyay ayuu dhiigga iga nuugayaaba. Kadib waan qayliya, waxaan warkaalay libaaxa ila dila, warkaalay libaaxa ila dila. Way soo ordeen nimankii reerka joogay dhammaan, ku sabarad soo qaata, ku wuxuu gacantiisa qaadi karto, way la wada dhaceen. Libaaxu jirkiisu dee madaxiisu aad buu adag yahay, qow qow, waxba way ka qaban waayeen, waxba way garaacoodii waxba wuu ka bedeli waayey. Kadib dhiiggii uu iga nuugayey, anigu waan tabar beelay. Hal mar ayaan qalbab idhi, libaaxiin intuu saa u booday yuu xidh meeshan ahaa ku orday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeenna waxaan ku eegaynaa qiso ay gabadh Soomaaliyeed oo ku nool ama reer dowlad deegaanka Soomaalida ay nala wadaagtay. Qisadaasi oo dhul baadiye ah ka dhacday ama goob maaragtay libaaxa dhacaaga ah ee habeenkii sarsarka ka soo booda ee xoolaha dila ee dhibaatada badan geysta uu u geystay gabadha Soomaaliyeed reerkooda. Marka qisadu waxay u dhacaysaa, qisadu reerku wuxuu ahaa reer reer baadiye ah, dhul barwaaqaha oo doogaada ayay degganaayeen, oo maaragtay xooluhu iyo reerkuba ay isla barwaaqaysan yihiin, dhulkuna barwaaquu ahaa, abaar kama jirin. Marka habeen habeenada ka mid ah ayuu libaaxii dhacaaga ahaa ee dhaca u bartay iyo qaadista wax walba uu qaadi karo, ama ari ha noqoto ama xoolaha yar fudud oo dhan ha noqoto, qaadi kara. Yo habeen habeenada ka mid ah sarsarka waaka iska soo laliyey, haw, nirig yar oo caana ka dharagtay oo sidig ah ayuu saa u kala jebiyey hal mar qab. Nirigtii markuu kala jebiyey, raggii meeshan ay soo boodeen, raggii dee reerka jooga geeljira gela lahaa ama raggii ama dadkii way soo boodeen meesha, waa laga riday, waa qaylad, waa burarba xagga laga soo kana. Libaaxii waa booday, how hawdkii geedihii dhex galay, waa kala booday, meeluu galay lowaa. Nirigtii uu libaaxani ku degay ama uu dilay waa la bireeyey. Nirigtii aroortii markuu waagu bariyey, libaaxiina lama hayo. Reerka ma wakhtigaasi wax qori oo yaalla ma leh, sababto hadday xabadi ooli lahayd xabadda waa la ridi lahaa, aroortiina waa laga daba tegi lahaa. Reerka waxay dhan waa nin bahalkii nirigtii waa dilay, nirigtiina waatan way dhimatay nirigtii, waana iyadana waa la xalaaleeyey. In nirigtu nirig yaroo waxay ahayd caana ka dharagtay, nirig yaroo kursigu kursku intaa leeyahay oo waxaa lahaa waa baalcasaa la dhahay. Nirgu markii intay caana ka dhergaan ay nirigtu korto waa baalcasaa la dhahaa, nirigtu waa baalcase. Nirigtii reerkii inay qashaan nirigtii, maadaama xaatoo meesha libaaxu kala jabiyey, bahal kurso intaa leegna ay leedahay, yaa la yidhi nirigtii hala qasho saaka, nirigtii ha la qasho. Nirigtii baa la qashay, kuruskii baa laga fiiqay, Ilaa maalinkii baa la cunayay, ilaa habeenkii dambe xoolihii markay soo dheelmadeen oo intii la casheeyey geeli la maalay, hawshii reerkii maanta raq baa u taal maanta o dhan bude reerku ilaan raq dul fadhiyey, hawshii ay sidii ku jirto oo dhegta wada taagan tahay. Haddana waa ka bahalkii ileen la dhac bahalkii baabusha lahaa buu bartay bahalka waa la tag buu bartay. Waa ka haddana isagoo duuduuban haw mar kale, waana bahalkii nirigta dilay. Waana sheekada aan ilaa nirigtani maalinkaa haraggaa laga bixiyey. Haragga markii laga bixinaya waxaa loo bixinayaa maqaar. Maqaar baana laga fiiqay maalinkaas nirigta, maqaar baa laga sameeyey oo nirig si dee hashii loogu maalo. Ilaa neefka geelaha markay ilmuhu ka dhinto, ilmaha waxaa la sameeya maqaar baa loo bixiyaa. Maqaarkaasi hasha ayaa lagu maali. Hasha waa loo dhihi dubo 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 waa la dhihi, waa la salaaxi. Maqaarkaasa ilmaheedu ah. Laba wax baana maqaarka laga kala dhigaa. Midna maqaar yaroo saa u fidsan oo intii bahalkan labada faraaqle saa dhexda looga geliyo oo sankii iyo afkii saa loo taago, ayaa isagoo yaroo intaa lowan uu wiil qaadi karo, wiilka geeljiraha geela raaca uu qaadi karo, ayaa geedka dushiisa loo saaraa. Midna cucub baa la dhahaa. Cucub, cucubku waxaa waaye sida ilmihii oo kalea loo sameyn haragga ilmaha markii laga bixiyo. Waa harag caadi, ilmo caadiha laga dhigi, caws baa lagu guri haragga, calooshi harag, calooshiisa o dhan baa haragga la buuxin, keliyaa loo yeeli, kurus baa loo bixin, luqunti baa loo bixin. Cucub baa la dhahaa. Marka hashaasi maqaar ma haysato, cucub bay haysataa. Cucubkaasi waa ilmihii fadhiyaa laga dhigi, waa la fadhiisin, ilmihii fadhiyaa laga dhigi. Cucubkaasi ayay hashaasi ku irmaan tahay. Ilmahaasi xeradaa lagaga tagaa. Marka maqaar maa intii hasha loo qaado dubo la dhaho geela lagu dhex wado way ku irmaan tahay maa, laakiin cucubkaasi xerada ayuu dhex yaalaya. Marka waxay tiri waktiga uu soo boodi rabay libaaxu habeenkii dambe cucubkii baa la sameynayay. Maalinkii waa la qashay hilibkaa, cucubka yaa la hagaajinay. Waa soo lalay bahalki haddana mar kale. Markii dambe soo lalay, ileen xalay wuxuu u dhacay geela. Xalay markuu nirigta dhacay dilayey geela ayuu u dhacay. Haddana waa kacaawa isagoo mar kale lalaya, haw, adhigiiba ku dhex dhacay haddana dam. Reerku adhay iyo geel, saddexda caanaha macaanba reerku wuu haystay. Dam buu adhig ku dhex, adhigii meeshanuu jebiyey ooda dir. Libaaxii wuxuu dhex fadhiistay koox riye ah oo luuq yar isku urursaday yuuba dhex fadhiistayba. Waxna maa iska reemaya intuu saa oodii dabada la galay, asagoo riyihii iska dhex fadhiya xoda uu raamaya. Ee gabadha qisada nala wadaagtay aabbaheed geesi buu ahaa, geesi xaqiiqdii, geesi dhab uu ahaa. Dab baa u shidnaa oo dee reerku markuu dhul duur cidlaha degan yahay ee waraabaha laga baqa, dabka inta badan lama debiyo. Dab iyo qoryo waaweyn baa la shidaa oo libaaxa iyo cadowga dhan uu ka baqaa inta badan. Inuu reerkaas soo jeeday kuwa caddaynaysa intuu dabka iftiimayo, waraabuhu aad uma soo degdego. Marka aabbaheed ayaa qori la booday, qori dab ah ayuu la booday, xeradii adhigu isku sii daayey. Wuxuubuu tegayba libaaxii oo xeradii adhiga dhex fadhiya oo meesha sayntaaloo reemayo oo dagaalsan. Dee wiil hoog geesiya buu ahaa. Qorigii dabkaabuu afka dalam ka siiyey. Libaax ka waran afka qori dabha loo geliyey, cabaadkiisi iyo qayladiisii asagiiyo ninkii foodda isgeliyeen. Gabadha aabaheed foodda ayay isgeliyeen. Gabadha aabaheed afka qalalka intuu saa u qabtay oo daankan ilaa micida isla qabtay, libaaxiina gacantiiba afka u gashayba, ilaan asaguna wuu xajinaya iyo asna jeeniga dambe qabtay. Nin xoog badan buu ahaa. Libaaxii dhannaa intuu kor u qaaday, waa siday qisada noogu sheegtee, ayuu ku fadhiistay dig. Markiibuu qayliyey aabbaheed, war soo baxaay, war soo kacaay, war bahalka ila dilay. Raggii kale iyo ciid dadkii kale meeshii joogay way soo dideen. Mid sabarad soo qaata, mid budh soo qaata, mid walba ka xaaba soo qaata, nin walba ku kab soo qaata, nin walba wuxuu soo qaadan karay ayaa madaxa dhow dhow dhow, waxba ka kari waaye. Madaxan waa birba, waa dhagaxyaan meesha fadhiya, qalow qalow. Libaaxii halkaas ilaan micidanuu halkan ka geliyey dhiigguba nuugayaaba.
Ninkanna wuxuu maadaama uu dee nin dagaalamaya oo waxaas oo maba dareemayaba, waa nin dee intuu baadiyo koro oo dee asagu infection iyo balaayo typhoid iyo malaria jirkiis waxba ku jiro oo caaniyo hilibun ku noolya, jirkiis uu caafimaad qabo. Libaaxaa jaqaya ee gacantiisa jaqaya ee ama dhiigga ka nuugaya, weli waa dagaalamaya ninkaas. Libaax xoog buu hayaa, dhulku ku nabaya, beerku kaga fadhiyaa, halkaa bogga ayuu kaga fadhiyaa, jeeniga dambe iyo ilaa afka iyo wax o dhan buu isla hayaa. Libaaxina dhulku yahay, libaaxina wuuba nuugayaaba ninka oday. Gabadha aabaheed tabartii baa ka dhammaatay, tabartii ayaa ka dhammaatay, waa dhacay. Nimankii kale wax uun qowqowdahay, libaaxa mayna haynin, odaygan baa hayey, gabadha aabaheeda yaa libaaxa hayey. Asagii tabartii baa ka dhammaatay, uba dhacayba. Libaaxiina intuu saa u sii daayay asna yuu fakaday bood. Nimankii kale iyo dadkii kale libaaxa madaxa ka gargaraacayay, war bahalkii carar, odaygii bay qaadeen. Odaygii oo libaaxuba afka gacantiisanu afka kula jiray ee asna uu qalkaayey, asna dhankan kale uu ka nuugayey, tabartii oday waa kay ka dhamaatay. Odaygii baa la qaaday, meel ardaay waxbaa loo waabay oo la geeyey si loogu dabiibo oo maaragtay loogu baanto. Halkii baa la geeyey odayg baa halkii lagu baananayey, baar lagu baananayay oo dee lagu dabiibayey, maadaama libaaxan uu dhiig badan ka nuugay ee dee meeluu mici ka geliyo, micida halkaa intay ka gashay xag kale uga baxday, uu dee wax badan uu halkaasi qudhigiis uu ka dhibaateeyey. Oday baa la dabiibay, halkii baa weli la degan yahay, waa la sugayaa. Libaaxii habeenkii sidiibuu ku carar, hawdkiibuu ku galay. Reerkuna saacadda hadday xabad haysan lahaayeen, ilaa hadduu qori ooli lahaa reerkaas, hubla-aantu waxaasi ka mid tahay. Hadduu ooli lahaa, odaygoo ku fadhiya loo iman lahaa, madaxa shan lagaga dhufan lahaa, dhacdhac baa laga siin lahaa, halkaasuu ku dhiman lahaa. Ama qorigaba intii la qaada markii uu ariga dhex fadhiyey ayaa shan lagu dhufan lahaa. Intaasi ma suurtagelin. Aroortii markay tahay ayaa la yidhi libaaxii ha laga daba tago oo ha la raadiyo. Raadkiisi baa la qaaday, lawaa. Bahalkan habeenkii wuxuu u dheelmadaa dhul qawiyo ah oon xooluhu ayna geli karin, oo asagu dee qawiyo waaweyn ka boodaa meel ayna xooluhu inta badan meelaha malkada iyo ka dhaadhacaan sooma. Asagu qow ayna xoola ka boodi karin ama malkana ahayn buu ka boodaa, arbugalaha ku dhici. Goob ayna xoola ka jeexi karin ama kusoo dhaadhici karin ayaa asaga xero. Waa libaaxa sidiisaba ma maro malka, iyo hadduu maro haddaad libaax malka maraya, waa meel nabad ah oonu wax uu ka baqaya jirin oo cidla uu asaga wax raadinayo oo isleeyahay wax baadi oo dhuntay ama qof keligoo iska soo lumay ama kaa soo horbaxa si aad u cunto. Markaasuu malkooyinka fadhiistaa, malkada iyo meelaha gaagaaban oo dhan markaasuu fadhiistaa. Laakiin meesha hadday xoolo joogaan, meel ayna neef geeliyo, neef loyo, neef adhi toona ka dhaadhici karin ayuu ka boodi, kabtaabu juluq dhihi, halkaasuu dhex fadhiisan oo ku dhuuman. Libaaxii aroortii waa la raadiyey, waa laga daba tegay, lasoo waa nag laga soo quusay, meel uu galay lawa. Oday baa laska dabiibayey oo la daweeyey. Kadib markay sidii u yaaleen, isla maalinkii dambe reer kaluu soo weeraray. Lo uu reerkaa lahaa ayuu weerar ku soo qaaday. Waa isla libaaxay laftiisii, ilaa ninkani wuu halaaqay. Wuxuu bartay kolba wax dil, kolba wax boob, iska carar ha lagu waayo. Kolley libaaxuna aad buu u aqli badan yahay, oo sida sheekooyinka Soomaalida lagu hayo, libaaxu wuxuu leeyahay baa la dhahaa 40 nin xeeshood, xooggood, xiniintood. Annaga sheekooyinka sheeka Soomaaligii ama waayadii saasaa naloogu sheekeyn jiray, 40 nin xooggood, xeeshood iyo xiniintood. Kolley reerkan wuxuu hubsaday inayna qori haysanin. Reerka nirig buu ka dilay, ari buu ka soo weeraray, ninkaasuu gabadha aabaheedu dhaawacay, waa dhibaatadaa u geystay. Haddana waa iska tegey. Waa habeenkii labaad oo uu iska tegayo oo intuu wax dhibaateeyo uu iska baxayo, uu saa ku tegayo. Marka reerkii loda lahaa, lodii markuu soo didiyey, reerkaa looleydaha, ninka wiil lodaasi dhalinyarada raacda mid ka mid ah ayaa qori haystay, qori ayuu lahaa. Wiilka wuxuu yidhi, maaragtaayey, waan ka daba tegayaa libaaxii. Loodii baa urursay raadkiisii, raadkii wixii waxaa loo tegay libaaxii oo meel fadhiya, oo dee wuxuu iskaga bartay in intii la waayo Haddana halkaa habeen kasta uu ka soo duulaan tago, uu mar kale weerar soo qaadayuu bartay. Wiilkanoo qori wata oo raggii looleydahaa ah oo lodiisa uu galay, lodiisa uu soo didiyey, ayaa raadkiis intuu qaadu ka daba tegey. Shan buu ku dhuftay, dhac dhac dhac, halkiibuu ku dhacay libaaxaas. Waa ku daayey aarkii niirta dilay ee adhiga laayey ee reerkii aabbahood gacanta intuu dhiigga ka nugay dhibaatadaad ogeyd u geystay, ninkii looleydahaa ayaa dilay. Marka baadiyaha markii la joogo, libaaxu waxuu ka mid yahay ama lambar wanba uu kaga jiraa dadka waxa dhibaateeya. Ninbana sibuu u dhibaateeyaa. Ninbaa waxaad arkaysaa ku dhahaya libaax ayaa iga dilay hashii reerka u irmaanay. Oo hashaasi tusaale ahaan geelu reer buu ka foofay, eerdhaban buu ahaa. Hashii heblayd geelii oo soo dheelmanaya ama intuuna soo dheelman casar oo kale ka dhuntay, meeshii geelu daaqayay yay ka dhumi, way soo tegi reerkii soo aaday, waa la waayi. Wiilkii eerdhabanka joojinayay ama halaha eerdhabanka joojinayay hashii heblayd buu waayi, geelii buu keligii soo dheelmi. Markuu soo dheelmo xerada markuu yimaado wuxuu leeyahay hashii heblahayd casarkii bay iga dhuntay, reerkayna soo aada way soo carartay, igela lama socoto, hashii reerkii mayna imanin. Hashii reerkii markayna imanin dib baa looga daba, waxaa la raadin meeshuu geelu ku foofay iyo halkii asaga ugu dambeysay ayaa la raadin. Habeenkaasoo kalea toosh la qaadan, waxaaba loo tegi hashii oo libaax uu dilay. Markii libaaxu waxyaabaha dadka reer baadiyaha dhibaatada ku hayayo, inkastoo dhurwaaga qudhigiis uu aad ugu badan yahay oo xoolaha uu aad u laayo oo geelana uu laayo oo adhiga iyo loda uu aad u wada dhibaateeyo, laakiin libaaxu waa waxyaabaha u weyn dadka reer baadiyuhu ay kala kulmaan dhibaatooyinka ayuu ka mid yahay. Horta qisadan gabadha ku daray libaaxa iyo hasha uu gelay rabanka siduu u laayo, noocyada uu laayo, gabadha qisadeedu horta barnaamijka ay noo soo dirtay iyo codka ay noo soo iyo muuqaalkeeda ay nala wadaagtay, horta qaybtan halkaas waay. Laakiin qayb labaad oo qiso kaleeta ah oo isla iyadan uu nin reer baadiye, wiil reer baadiye oo dhalinyaro ah uu nala wadaagay ayaan iyadana ku daraya. Qaybtan dambe wiilkan uu nala wadaagay, wiilka wuxuu leeyahay waxaan nin dhalinyaraan ahaa oo qaangaara oo aduu rag meelahaas 20-ka galaya, laakiin baadiye intuu ku koray oo wiil caana ka dhergay yahay, wiil yaroo caana ka dhergay oo aad u koray oo dee asagu u dhigma nin magaalo joogo 30 jir ayuu la aqliya. Asagu waa dhowr iyo toban jir, laakiin wuxuu la aqli yahay 30 jir magaalo ku koray ayuu la aqli yahay. Nin ma aha wax looga baqayo, nin meeshii loo diro inuu ka soo bixi waayo ee laga filaya ma ah. Waa nin geel harweyniya, waa nin xoolo arooriya oo loda soo waraabiya, ariga soo waraabiya, wax walba, nin shaqo walba ee soo qabta waaya. Marka wuxuu yidhi kaliil baa la joogaa buu yidhi. Roob haddana kaliishii roobkii baa nagu xumaaday, roobkii soo da'ayay ayaa nagu xumaaday buu yidhi. Markuu roobkii nagu xumaaday, reerihii inay kala guuraan ayay noqotay oo nin walba meesha uu xoolihiis ku barbixi karaan ama abaarta laga baqay xagaaga soo socda, maadaama oo gugii uu xumaaday, xagaaga soo socda nin walba xoolihiisa meeshuu ku bixin lahaa ayuu falkeeda galay buu yidhi. Markuu sanadkaa roobkaa xumaaday, meesha aad degto, meesha barbaxa leh ee sanadkii hore roobka u fiicnaa ee caws kale ee biyi iyo wax walba leh ayuu nin walba xoolihiisa la aadaa. Nin walba meel buu yuu xoolihiisa oola guuraa. Marka roobkii baa xumaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi nin walba, wuxuu yidhi ku dhaha galbeed baan u guur reerkii, ku dhaha bari baan u guuri, ku dhaha waqooyi baan u guuri, waa la kala guuri buu yidhi. Marka aabbahay oon ahaa buu yidhi ninka dhalinyarada ee reerka ugu xooga badan qoyskaasi, ninka dhalinyarada usoo koray baan ahaa buu yidhi. Marka aabbahay baa yidhi buu yidhi, asagu meesha uu fariinta nooga soo dirayo waa gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu yidhi aabbahay baa yidhi buu yidhi, waryaa, 3 beri ayuu reerku nagi yahay, 3 beri kadib waa la guurayaa, laakiin reerku 3 beri ayuu nagi yahay. Adaa hadda nin dhalinyaraha, intuu reerku guurin innagu meel heblaan u guuraynaa, meeshaa iyo dullahya qowyadahaasaan aadaynaa, xaggaasaan aadaynaa. Reeraha kale nimo meel buu u guurayaa. Ee intaad baxdo ood magaalada Goday aado, Ninkii hebel hebel ahaa oo muddo fog igu dambeysay, waagii igu dambeysay lacag baan ku lahaa dayn ah, lacag dayn ah ayaan ku lahaa. Waan guuraynaa, dhul kalaan tegi doonaa oo dhulkan aan ahayn, meel xoola ku gadmaana inay tahay warum hayno, laakiin reerku sahay buu u baahan yahay inuu meeshu taga wax kasii gadgato, raashin la gado, waxbaa loo baahan yahay, xoolaha fadhiisan kara. Ee dayntii aan ku lahayn waagii lacagaan u dhiibaa jirtee, magaaladii Goday aad, lacagtaa ka soo qaad ninka. Halkii baan ka soo booday, gaari ma jiro, waa meel aad u soconaysaba kule taqriiban adu dee waa nin lugeynaya, adu maalin dhan baa la dhihi karayaa loo lugeynaya magaaladii. Maalin dhan baan magaalada soo lugeynayay buri, magaaladan kusoo dheelmaday. Habeenkan magaalada iska jee xaafad nin adeerka uu leeyahay ayaan iska seexday buri. Adeerka u sheegay, waxaan idhi buu yidhi, aabahay baa soo diray, reerka 3 beri buu nagi yahay, ee ninkaa hebelah dayntii ka soo qaad ayaa lay dhahay. Magaaladii markaan tegey, magaalada Goday anoo jooga, yaan aroortii waxaan u tegey buu yidhi ninkii dukaanka haysta. Waxaan ku yidhi buu yidhi, hebelow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Aabbahay baa soo diray, hebel ina hebel baanahay. Aabbahay wuxuu dhahay ninkaan lacag baan ku lahayn, waan guuraynaa, gooraan imanaynaa, waqti sanadka roobku markuu waqtigu da-o maan haddana magaxagaa baa bilowday, kuluul kulaylaa bilowday, ee lacagtisaa iisoo dhibsaan xoolaha ula soo barbaxo oo meelaha wax ooga gato. Ninka markaasaa ogta gacmaha ii kala rogay buuri, adeer waxaan hayo ma leh, bal waxoogaa beri iyo 2 maalin adu ku dhawaad isug biiri wey. Magaalada iska joogay 2 beriyo, adeerka gurigiisaan seexanayay. Maalinkii ugu dambeysay markay halkii joogto yaan haddana weyn biri, anoo reerkii dee maalinkuu reerku guuri lahaa inaan galabta carraabaan rabaa biri, oon caawa dhan sii lugeeyo, mee aduu aroortaan rabaa inaan baxo oo maalinkaa dhan sii ordo, habeenkaa inaan reerkii ku dheelmadaan rabaa biri. Waxaa yidhi waan baxayaae, waxaad haysa ii dhib. Wuxuu yidhi buu yidhi, shilin lacaga oon haya male. Haddana waa isla halkii un. Adeerka hortagay, waxaan adeer, ninka saas uu leeyahay waa iska tegiya, iga bixi maaragtayey, iga bixi gaariga lacagtiisa iga bixi. Gaari xagga u socdaa la helay buu yidhi. Gaarigu adeerkii iga bixi, gaarigi meel dhexo oo aduu degmo hadda Gebel baa la dhahaa yuu ugu dejiyey buu yidhi. Halkii baan haddana ka lugeeyey. Saan usii ordayay maqribkii reerkii markaan tagay, jaw reerkii waaba guurayba, ilaa intii la i waayey yaa la iska guuray. Jabad cidla ah ayaan ku dheelmaday. Libaax xagga ka soo ceeyey, mid kale xaggu ka soo ceeya, jabadka waa cidlo, reerkiina saaku guurayba. Jabad cidlo oo laga guuray ayaana mid buuri. Nin weyn oo nin dhalinyar aan ahay, xaggaa libaax baa igaga soo ceeyey, xaggaana wuu igaga soo ceeyey, xaggaana wuu igaga soo ceeyaya. Meeshiina waa cidlo, telefoon ma jiro. Reerkani saaka xeradiibu ka dareeray, meel u guuray male, yaa garan meel u guuray. Waan yaa meel laska waca male. Waxaan idhi buu yidhi, haddaad meeshan iska dhex seexata ardaagan iyo jabadkan cidlada iska joogto, caawa boqolaal libaax baa suurtagal inay iskugu ka yimaadaan. Dee wuu hayay meesha loo guuray. Aabihi wuxuu u sheegay inay meel heble u guurayaan, waddadaana aroortaa la qaadi doono. Geedi reebaadu way garanayaan waddada laga guuraya iyo halka la marayo dhan way garanayaan. Isla habeenka maqribkii ayaan waddadii cagta saaray buuri. Saan usii ordaya mar ay 3 saaco habeennimo tahay oo wax shanqadh ah, shimbir iyo sagaar iga horboodi iyo maaragtay xidan xiito qaylyaysa mooy aan wax kale aana haynin, oon 3 saaco tumaatan aan ordayey, yaan idhi biri, waa daashee, sonkor baana wataa biri. Sonkorta waan iska qadhiidhayaa, waan qadhiidhayaa, sonkortaan iska qadhiidhayaa, biyo ma wati buu yidhi, sonkor caydhina iska cunaya keligeed. Waxaan damcay buu yidhi, haddii hawsha saata oon daalay inaan iska seexdo. Xageed seexan? Geed meeshana oo midho fur iyo waxyaaba isku dhex jirjir ah inaan dalaq idhi buu yidhi, iska dhex fadhiistay. Geedkii iriddiisa shaati cusub oo magaalada laga soo siiyey oo duq adeerka iisoo gado magaaladan ku arkay yaan afka iriddiisa ugu xidhxidhay buu yidhi. Ilaahay wuxuu iigu nimceeyey buu yidhi, maadaamaan cabsanayey, daal badanna igu jiray, saadii aan dhinaca dhulka u dhigay dhag baan idhiba. Waa 3 saaco habeennimo. Ilaahay wuxuu iigu raaxeeyey in aan cabsidii iyo waxba la ilowsiyo la seexiyeyba, oo haddaa libaax hadduu i cunay iyo hadda aanan ogaanayn. Dhag baan iska idhi.
3 saac oo maalinimo markay tahay yaan qoraxda kulaylkeeda cagahayga ka dareemay. Habeenkii dhanna waa hurday. Waa meel cidlo, duur cidlo ah. Waxaa arkay buu yidhi marka dawaco igu dulmeeraysa, dawaco igu wareegeysanaysa, oo le wax meesha ku jira muxuu yahay? Way uranaysaa, fuuf fuuf. Dawacaa kolba maradii usoo dhawaanteen dib bay uga boodi yiri fig. Marada dabayl yar baa saa u dhaqaajinaysa. Shaati baa meesha aan geedka ka soo galay, xagga geedku waa dam, meesha aan ka soo galay iyo shaatigayga waxay marada saas dabaysha saa wadwada buu yiri. Marka dawacadii markay maradii sanka saa soo saarayso may dib u boodi fir. Waa 3 saac oo maalinimo, halkanaan jiifa. Markay indhaha saa kule qoraxda kuleylka duur qoraxda dharaarta ay arkeen kuleylka qoraxda abaar dhulka yaan maray saa u fiiqay. Waxaan arkay dawacooyin meestaa taagan oo ay fiirfiirsanayeen. Dawac susa baan idhi, way kala booday firiq. Shaatiga si qadmareen waddadii haddaan cagta saaray meel meesha togan ku dhaadhacay. Tog meesha ugu dhaadhacay waa bahal libaaxoo toga iska wada hororda oo lugahaasa u wada kala firfirsaday oo yaabanba, war cunugan harkan cad inagu soo dhaadhacay muxuu ah? Way kala dideen dirir faraha libaax, toddoba libaax miyaa mase waxaas cagahan dhulka ugu dhuftay. Uu kala yaacay, qayb xaggan malkada meeshana ku dideen dirir, qayb galahay ku dideen ba. Malkadii baan ka jeexay tartiib. Marka wuxuu yidhi libaax wuu fara badnaa, libaax gaajo ka muuqatana ma ahayn. Markay kala dideen way garab yaaceen bir waddaday diriri, ayaga dhamaas daba ordayay si ay igu soo hagaagana way garanay. Libaaxana marka waxaan u arkay libaaxan inuun dadqaad ahayn, laakiin uu libaax yahay iga urinaya ama meel xool inaan baadi raadinay oo baadidii inuu iiga horreeya raba. Way garab yaacay. Markay garab yaaceen saan usii ordayey, waxaabaan tegay bu reerkanaga oo meel degan, sidii baana ku badbaaday. Yarkaa qisadiisuna ayadana intaasay kusoo gabagowday. Kheyray nabigaan ku wada sallino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Ee barnaamijkana intaas baasan kusoo gabagabeyneynaa. Dee lambarkuna lambarka xagga ku qoran waa inaad qisaskiina nagula wada. Qof walba oo qisas haya libaax, weliba libaaxa aad baan u jecel lahay qisooyinkiis, dad badan baa naga soo codsaday, haya telefoonku kusoo duubayaa WhatsAppka, qaybta WhatsAppka ayaa codkaada kusoo duubaysaa. Waxaadna sheegaysaa qisadu goobta ay ka dhacday iyo maarata cidda ay ku dhacday iyo waqtiga ay dhacday ayaad sheegaysaa, iyo gobolka ay ka dhacday, isla gobolka ay ka dhacday, deegaanka ay ka dhacday ayaad soo sheegaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya. Intaan midan mid lamid ah kulmi doona, waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.